Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amaa bacdu, Allah caza wajalla yaan mahadda maanteed u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaa ee Professor Cali Khaliif Galaydh. Annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kumuu ahaa wasiirkii Baadicadde haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horeeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku, Gaaljecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo Jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalin waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir, walbal adigu ka soo har ragga oo howlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho, tolbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri, aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid, hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa Oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo la isku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u malaynayaa horta meel haddii cidi sharaf samayso, dadka casuubto, ma fiicna siyaasadaha in lagu dhex tuko. Waxaan qabaa isimada ciddii siyaasad danaynaysa ama qoladan Muqdisho Hawiye adal gaara iyo meel gaar ah looga dhigo, oo dee qolaqada sharaf samaysa haddii la yidhaahdo baasha lagu durfo, ma garanaysaa? Yaa kulli waa sidaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. An waxaan qabaa odayaashii dhaqankaynu nahay. Haddii odayaashii dhaqanka nahayna, doorkeenu wuxuu noqon doonaa mar walba nabadda. Waxaad moodaa hadda inaynu aada u ceebsanayno bahashii siyaasadda. Yaaba inoo ogolba halkan waxaan fadhiya nimanka beesha caalamka. Kulli halkana sharaf baa u socda. Waxaa odhan lahaa waynu war sugaynaa oo haddee deeraba dhaaftayo kaliya maantaba waa la wada fadhiyay baynu aragnaa. Insha Allahu in Ilaahay khayr ka soo saara, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka innaga horta ka odayaal ahaan hadda waxaynu u badannahay, hadda waxaa dib u eegis u baahan bal dhaqanka Soomaaliyeed laftigiisaa dib u eegis u baahan, isagaa dowladdii ka batay. Hadda Soomaalida sheegaya fadhuba ka leekaan doona. Insha Allahu waxaynu niyeysanaynaa wax walba inoo hagaagaan. Waxaynu niyeysanaynaa in Soomaali la mideeyo. Waxaan rabaa qolyihiinii reer Muqdisho intuba sidii loo kala yaacay, bal hantidii dhulka dad laga wada hadli maaye, bal reer wada iswarayso, waxaad dhul haysaan dadkii lahaa ugu yeela si Soomaaliya calooshooda isugu xaaranto, dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan. Bal isib waliba reerkaana waxaa tiraa, warwaagi maxaa dadkii kaga yaacay hantidii kaga soo listay, hantidaan dadkii lahaa loo celiyo. Waxaanu dhahay kolle guryo badan baanu tirsanaynaa. Marka waxay yeeshaan maanta waxaan hubaa inaynu Soomaalida samata bixino oo la mideeyo oo wixii hore u soo dhacay laga saaro. Sidaaryaala waxaad samaysaan, cid waliba waxaad tidhahdaa dhulkii waagii dadkii yaqaan baa iska dhintay moogta. Warba hantida maxaa baaqiyaynu haynaa? Dhulkana halaysu celiyo, baa gaadiidkii iyo xoolihii kale ka hadli mayno. Waa nimankaa isaaqaya jiintaa dagaalada sokeeyaha aanu isdilay markii ilaa Burco, Ceerigaabo, nabad badan baa laga shaqeeyey. Markii dambe waxaa la maxaa xaaja? Waxaa la yidhi kumayaashii dadka xaaloo dhintay ma rabno. Hantidii xoolaha ahayd, hadday baabuur tahay iyo hadday geel la dhaqdo tahay, hadday loo tahay, ninka xoolihiisa taa la siiyo. Waa laga shaqaysay, sidii bay ku shaqaysay. Waxaan codsanaynaa raggii Muqdisho joogayow, dhulkii aadu baaro wixii reeraha ku jira dhulka dadkii aan loo celiyo.